Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim, waana darsigeennii 62aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu alimaara, imaaradii, madaxtinimadii iyo hogaankii, yani ciddii talada muslimiinta qabanaysay iyo maxaa shuruud iyo axkaam looga baahan yahay. Baabun annaasu tabacun liqurayshin waalkhilaafatu fii Quraysh. Wuxuu baabu yahay annaasu dadku tabacun waxay taabicu yihiin oo khilaafada iyo hogaanka talada muslimiinta ay ku daba socdaan, liqurayshin Quraysh bay ku daba socdaan. Waalkhilaafatu khilaafadiina fii Qurayshin Quraysh dhexdeeday ahaatay. Cidda muslimiinta imaamadeeda iyo hogaankeeda iyo taladeeda inay hogaamiyaan leh waa Quraysh. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyay, Ilaahay ha ka raali noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu caleyhi wasalam, qaal wuxuu yihi: annaasu tabacun liquraysh, dadku waxay taabicu yihiin oo dabagelayaan Quraysh, fii hada sha'ni, xaalkan isaga oo alkhilaafatu waalimaara ayay ku dabagelayaan. Muslimuhum tabacun limuslimihim, bulshada muslimiinta ruuxooda muslimkaahi wuxuu taabicu yahay, hogaanka iyo taladana uga dambeynaya, limuslimihim, Quraysh muslimkooda. Wa kaafiruhum, gaalkooda, yacni ummadan ruuxu kuwooda gaaloobayna, tabacun waxay taabicu yihiin oo xukunka iyo talada uga dambeynayaan likaafirihim, yacni Quraysh midkooda gaalka. Waa sidii xaalku markaa uu ahaayo waqtigii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, cidda wax hogaaminaysay Quraysh bay ahaayeen, gaalada yacni cidda hogaaminaysayna Quraysh bay ahaayeen, dhanka muslimiinta cidda hogaaminaysayna Quraysh bay ahaayeen. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, yacni xadiiskaas waxaa Imaamu Muslim uu ku warinayaa 1808, Bukhaarina kitaabu lmanaaqibi baabu qowli illaahi tacaala yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, 3495. Xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal, Cabdullaahi bni Cumar waxaa nabigeena sala allahu caleyh wasalam uu ka warinayaa inuu yidhi, Ilaahay ha ka raali noqdo Cabdulaahi bni Cumare, laa yazaalu haada al amru, arrinkan iyo taladani ka suuli mayso, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, in Qurayshi xilka iyo hogaanka iyo talada muslimiinta ayagu leeyihiin, maa baqiya, intuu ka baaqi yahay, minhum xaggooda, isnaani, laba intay ka baaqi tahay xilka iyo talada muslimiinta iyagaa hogaaminaya, ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. 1820 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina baabu manaaqibi Quraysh 3501 buu ku warinayaa. Xadiisu Jaabir ibnu Samura, Jaabir ibnu Samura waxaa laga wariyey wa abiihi, Jaabir aabihii waxa weeye waa Samura ibnu Junaadat Assuwaa'i. Qaala wuxuu yihi Jaabir ibnu Samura: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baan maqlay, yaquulu isagoo leh: yakuunu waxaa ahaanaya 12 amiiran, 12 amiir baa muslimiinta madaxdooda iyo hogaankooda noqonaya. Faqaala nebigu wuxuu yidhi buu leeyahay Jaabir ibnu Samura, kelimatan, kelmad iyo weedh buu yidhi, lam asmacaha, aanan maqlin. Faqaala abi, aabbahi baa wuxuu yidhi, waa Samura ibnu Junaade, yacni inahu qaala, wuxuu nebigu yidhi: kulluhum, 12-kaa dhammaantood, min Qurayshin, Quraysh bay ahaadeen buu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Quraysh bay ka ahaadeen 12-kaa hoggaan ee amiirada ka mid ee muslimiinta soo maraya. 1822 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 3502. Axaadiistani dhammaantood waxay tilmaamayaan khilaafada iyo hoggaanka talada muslimiinta inay leeyihiin Quraysh, yacni marka ay leeyihiin inta ay kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ay ku toosan yihiin. Maxaa yeeley axaadiistan mutlaqa ah waxaa taqyiidinaya riwaayaad kale oo nebigu leeyahay: maa aqaamuu fiikum kitaab Allah.
Inta dhexdiinna ay ku maamulayaan Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ay idinku hogaaminayaan. Baabu listikhlaafi wa tarkihi, wuxuu baabu yahay Khaliif inuu yeesho ruuxu, amiirkii muslimiinta ama madaxweynihii muslimiinta, haddii xaaladii ku soo dariso cid xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta uga dambaysa inuu sameeyo, iyo wa tarkihi, iyo inuu ka tago arrinta uu shuuro ka dhigo muslimiinta uu u daayo inay ka showraan, labadaba waa awooda. Xadiisu Cumar can Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: qiila licumara, Cumar ibnu Khadaab baa waxaa loo yidhi: alaa tastakhlifu, miyaadan Khaliif samaynayn? Markii Cumar la dilay isagoo dhaawicii ku jira baa la yidhi: cid talada iyo hogaanka muslimiinta kaaga dambaysa Khaliif miyaadan samaynayn? Qaala wuxuu yidhi: in astakhlifu, haddaan Khaliif sameeyo, faqad istakhlafa, waxaa Khaliif sameeyey man ruux baa Khaliif sameeyey, huwa isagu khayrun minii iga khayr badan, Abuubakrin, Abuubakar. Wain atruka, haddaan ka tagana, faqad taraka, waxaa ka tegay, man huwa khayrun minii, mid iga khayr badan, rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka tegay. Marka Cabdullahi bni Cumar waxaan fahmay buu yidhi, aabbahay mar hadduu nebiga iyo Abuubakar uu soo qaaday inuu nebiga uu ku dayanayo. Fa asnow calayhi, Cumar bay ammaaneen xaaladda uu ku jiro, xilkii uu muslimiinta 10kii sane uu hogaaminayay wixii uu qabtay, cadaaladii iyo garsoorkii uu sameeyey. Faqaala wuxuu yihi: raaqibun raahib, war waxaan ahay mid wax jirinaya islamarkaana cabsanayo gefkii iyo wixii uu galay ka cabsanaya. Wadidtu, waxaan jeclaystay, annii najawtu minhaa kafaafan laa liya walaa calaya, mas-uuliyadda iyo xilka aan qabtay inaan ka badbaado xaggeeda oo ay noqoto mid isgoosata, anigana wax ajara aan layga siinin, dembina aan la ii qabsan. Waa Cumar, waa khilaafadii muslimiinta, waa cadaaladiisu midkii ay gaadhay haddii Ciraaq ay daabadi ku turunturooto, Ilaahay wuu i weydiinayaa maxaad jidka ugu hagaajin weyda? Haddana wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inay isgoosato oo ajarna aan la ii qorin, waxna aan la ii raacan. Laa ataxamaluhaa, yacni aanan xambaarin, xayan walaa mayitan, yacni mid nool iyo mid dhintay toonna mas-uuliyaddiisa aanan xambaarin ayaan jeclaan lahaa buu yiri. Waxay kaloo shuraaxda qaarkeed leeyihiin: laa ataxamaluhaa, xambaari maayo mas-uuliyaddiinna, xayan xaala kowni xayan, waqtiga aan ahay mid nool, iyo walaa mayitan, iyo mid dhintay toonna. Yani mar haddaan anigu Ilaahay oofsanayo mas-uuliyaddiinni xambaari maayo. 1822 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 7218 raqamkii Abuu ku warinaya. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, can dalabi alimaarati, imaaradii xukunkii in la raadiyo. Maanta lacag baaba lagu bixiyaa, waa loo tartamaya. Iyo walxirsi calayha, xukunkii iyo imaaradii in lagu dadaalo, inaynay bannaanayn qofka xukunka raadiye ee dalbana inaan xukunka iyo qiyaadada iyo talada muslimiinta gacanta loo gelin. Sharcigu waa sidaas. Xadiisu Cabdiraxmaan ibnu Samura radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaara, madaxtinimo ha weydiisanin oo ha su'aalanin, fa innaka in uutiitahaa, haddii lagugu siiyo, can mas'alatin, su-aal aada weydiisatay haddii lagugu siiyo, wukilta ilayha, waa lagu wakiilanayaa, waa lagu tala saaranaya. Wa in uutiitahaa, madaxtinimadii haddii lagu siiyo, hogaanka iyo xilka iyo talada muslimiinta laguu dhiibo, min gayri mas'alatin, su-aal la-aanna lagugu dhiibo, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynayaa, Ilaahay baa ku toosinaya, sawaabka iyo sida toosa wanaagsan baa lagu waafajinayaa, zalalka iyo dhacdhaca iyo markaa iyo gefkana waa lagaa ilaalinaya. 1652 imaam Muslim ku warinayaa, Bukhaarina kitaabu alaymaani wannuduur, baabu qowli llaahi tacaala: laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum, 6622 raqamka xadiiska baabkaasu ku warinaya. Xadiisu Abi Muusa wa Mucaadi bni Jabalin qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: aqbaltu, waan soo qaabilay, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga xaggiisaan usoo gadoomay, wa maciya, la jirkaygana waxaa ahaa, rajulaani min alashcariyiin, laba nin oo ashcariyiintii ka mida, waa qabiiladii Abuu Muusa Alashcari. Axaduhumaa, midkood, can yamiinii, dhankayga midig buu joogay.
Walaakharu, midka kalena, can yasaari, bidixdayduu joogay. Wa rasuulullaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka ilaahina, yastaaku, oo cadayanayo oo rumayanayo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Fa kilaahumaa, mid kastoo labadii nin ka mida, sa'ala, wuu weydiistay nebiga xukun iyo mas-uuliyad iyo xil in loo dhiibo. Fa qaala nebigu wuxuu uhi: yaa abaa Muusa, abaa Muusow, ow yaa Cabdallaahi ibni Qays, yaa Cabdallaahi ibna Qays, Cabdallaahi ibni Qaysow. Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan idhi: waladii bacasaka bilxaqi, ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, maa adlacaanii, iimaanay daalacsiin oo iimaanay sheegin, calaa maa fii anfusihimaa, naftooda dhexdooda waxa ku jira ay qarsanayaan, inay mas-uuliyad iyo xil doonayaan iimaanay sheegin. Wamaa shacartu, mana aanan dareemin, annahumaa yatlubaani alcamal, inay camal iyo shaqo ay doonayaan iimaanay sheegin, mana aanan dareemin. Fa kaannii, waaba anigoo, buu leeyahay Abuu Muusa Alashcari, anduru, fiirinaya, ilaa siwaakihi, nebiga cadaygiisii iyo rumaygiisii oo taxta shafatihi, bishintiisa hoosteeda ahaaday, khalasad, xaal ay faydantay, markaa bishintii ama faruurtii ay faydantay. Fa qaala nebigu wuxuu ihi: lan ow laa nastacmilu calaa camalina, camalkayaga iyo shaqadayada iyo mas-uuliyadayada iyo xilkayaga u dhiiban mayno, man araadahu, ruuxii doono. Walaakin idhab, taga, anta yaa abaa Muusa, abaa Muusa adigu mas-uuliyadda iyo xilka qaad, ow yaa Cabdallaahi ibna Qays, ilalyamani, Yaman xaggeeda aad buu yihi. Suma atbacahu, wuxuu raaciyey nebigu ka daba diray Mucaad ibnu Jabal ayuu ka daba diray. Falamaa qadima calayhi, Mucaad markuu u yimi Abuu Muusa Alashcari, Yaman goboladeedii baa loo kala qaybiyeyoo ninna waxaa loo dhiibay qeyb, ninna waxaa loo dhiibay qeyb. Marka wayse soo gaari jireen, meelaha ay iska soo gaadhaan ee dhexda ayay isugu imaan jireen si ay markaa mas-uuliyaadka iyo xilka iyo cibaadaadka iyo wixii diina ay isu dhaafsadaan. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh Mucaad buu ka daba diray, uu raaciyey. Falamaa qadima calayhi, Mucaad markuu usoo galay Abuu Muusa, alqaa, wuxuu u tuuray, lahu Abuu Muusa, Mucaad wuxuu u tuuray, wisaadatan, barkin buu u tuuray, ku fadhiiso. Qaala wuxuu yihi: insil, degoo fadhiiso. Waidaa, waaba iyadoo, rajulu nin cindahu, agtiisa, muwathaqun, uu ku xidhan yahay. Abuu Muusa Alashcari wuxuu yihi: soo deg Mucaadow, daabadda iyo gaadiidkaad saaran tahay ka soo deg. Islamarkaa Abuu Muusa Alashcari nin agtiisa waxaa ku xidhan nin ayaa ku xidhan. Qaala wuxuu yihi Mucaad: maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: kaana yahuudiyan fa aslama suma tahawada. Wuxuu ahaa yuhuudi, kadibna wuu soo islaamay, kadibna yuhuudnimadiibuu dib ugu laabtay, waa ridoobe. Qaala wuxuu yihi: ijlis, fadhiiso. Qaala wuxuu yihi: laa ajlisu, fadhiisan maayo, xataa yuqtala, ilaa la dilo ninkan. Qadaa'ullaahi wa rasuulihi, xukunkii Alle iyo rasuulkiisii ee ahaa man badala diinahu faqtuluuh, xukunkaa in lagu dilo halaasa maraatin, saddex jeer. Fa amara bihi, amar buu ku bixiyey, yani markaa Abuu Muusana, yani ninkaa in la dilo. Faqutila, waa la dilay. Uma tadaakara, waxay ka sheekaysteen qiyaama leyli, qiyaamu leylkii bay ka sheekaysteen. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yihi: fa amaa ana, anigu, fa aquumu, waan istaagaa habeenkii, wa anaamu, waana seexdaa. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, min nowmatii, hurdadayda, maa arjuu, waxaan ka rajaynayo, fii qowmatii, qiyaamkayga iyo istaagayga waxaan ka rajaynayo, maadaama niyada iyo maqsadkaygu uu ahaa hurdada waxaan u seexanaya inaan cibaadada ugu xoogsado. 1833, raqamka 15aad. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu xukmu lmurtad walmurtadati, 6923. Baabu fadiilati alimaami alcaadil, fadliga uu leeyahay imaamka caadilka, yacni ee ummadda intuu u garsooro u cadaalad sameeyo, iyo wa cuquubati aljaa'iri, midka jaa'irka ah ee eexda iyo cadaalad xumada iyo jawrka sameeya cuquubada uu leeyahay, iyo walxasi, boorin laysku booriya, cala arifqi, in loo tudho oo loo dhimriyo, biraciyati, raciyadii iyo dadkii hogaanka yani markaa aad u ahayd aad hogaaminaysa, iyo wanahyi, reebitaan layska reebay, can idkhaali lmashaqati, mashaqo in loo soo geliyo, calayhim, dushooda la dhibo. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: kullukum raacin, dhammaantiin raaci baa tihiin, yacni qowsaar wax la raaciyey baa tihiin. Famas-uulun, yani mid la su-aalayaa tihiin, can raciyatihi, raciyadiisii mid kastoo wax la raaciyey. Falamiiru, Amiirka iyo madaxweynaha iyo hogaanka muslimiintu, alladii kaasoo cala annaasi dadka dushooda ah, raacin mid la raaciyo weeye, wahuwa isaguna mas-uulun canhum, dadka xaggoodii mid la weydiinayo wey. Waarajulu ninkii raacin waa raaci, calaa ahli beytihi, ahlu beytkiisa, qoyskiisa dushooda ayuu raaci ka yahay, wahuwa mas-uulun, waana la weydiinaya, canhum xaggooda. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha, haweenayduna waa raaci oo guriga ninkeeda iyo lamaanaheeday raaci ka tahay, wawaladii caruurtiisa, wahiya iyaduna mas-uulatun mid la weydiinayo weye, canhum xaggooda. Waalcabdu addoonkiina raacin waa raaciyo, waxaa la weydiinayaa calaa maali sayidihi, xoolaha sayidkiisuu raaci ka yahay, wahuwa mas-uulun canhu, waa la weydiinayaa. Alaa hooyay, fa kullukum dhammaantiin raacin raaci baa tihiin, wa kullukum dhammaantiinna mas-uulun waxaa la su-aalayaa, la weydiinaya, can raciyatihi, ruux walba wixii la raaciyey mas-uulka uu ka ahaa baa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa lagu weydiinayaa. Inuu ilaaliyo marka mas-uuliyaddiisa oo xil iska saaraa la doonayaa. Bukhaari Muslim wuxuu ku warinaya 1827, Bukhaarina wuxuu ku warinaya 2554. Xadiisu Macqil ibnu Yasaar can Ilxasan ana Cubaydallaahi ibnu Siyaadin, Cubaydullaahi ibnu Siyaad, caada wuxuu booqday Macqila bni Yasaarin ayuu booqday, fii maradihi aladii maata fiihi, jiradii Macqil ibnu Yasaar uu ku dhintay. Faqaala lahu Macqilun baa wuxuu ku yidhi: innii anigu muxadisuka, waxaan kuu sheegayaa, xadiisan war baan kuu sheegayaa, samictuhu min rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam. Maanta maadaama aan dhimanayo, xadiisaa nebiga ka maqlay baan kuu sheegayaa. Samictu nabiya sal alla aleyh wasalam yaquul, nebiga waxaan ka maqlay isagoo le: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo istarcaahu Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dalbay inuu ilaaliyo, xifdiyo, raciyatahu, raciyadiisa, oo falam yaxudhaa, aan ku boorin, binusxihi, nasiixadiisa, riwaayaadka qaarkoodna binasiixatin, aan yani markaas samafal iyo daacadnimo aanu samayn, ilaa hadduu sidaas samayn waayo, lam yajid, ma helo, raa'ixata aljannati, urta jannada ma helo. Ninkii amiirka ahaabaa Cubaydullaahi ibnu Siyaad oo nin dhib badan ah baa wuxuu yidhi: intaad caafimaadka qabtay maxaad iigu sheegaysay? Wuxuu yidhi: haddaan ogahay in cimri ii laaban yahay, xadiiskan kuuma sheegeen. Kolley inuu dhibuun buu ka baqay. 1828, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 7150. Baabu qiladi taxriimi alghuluuli, yacni adkeynta la adkeeya xaaraanta inay xaaraan tahay hantida muslimiinta, waxaa muslimiinta ka dhexeeya xoolaha caamka in la khiyaameeyo iyo boolidu inay xaaraan tahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaama fiina nabiyu sal allau aleyh wasalam, nabigaa dhexdeeda iska taagay, fadakara, wuxuu sheegay, alguluula, khiyaamada iyo xoolaha la khiyaameeyuu sheegay. Facadamahu, waa weyneeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa cadama amrahu, quluulka arrinkiisiina wuu weyneeyey. Qaala, wuxuu yihi: laa alfiyanna, yaanan helin, axadakum midkiin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame yuu ii imaanin waayo, calaa raqabatihi, luquntiisa dusheeda iyadoo ay saaran tahay, shaatun lahaa suqaa, neef adhiyo uu u sugnaaday, yacni markaa ri qalaadaysa, calaa raqabatihi, luquntiisa dushiisa uu saaran yahay, farasun, faras uu saaran yahay, faraskaasoo lahaa xamxamatun, yacni sawd uu u sugnaaday. Faraska codkiisa waxaa loo isticmaalaa danan baa luqada Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Rida codkeedana waxaa loo isticmaalaa qalaadaysay. Yaquul, wuxuu leeya: yaa rasuulallah, rasuulka ilaah, aqisnii, yani marka ii gargaar. Fa aquulu, waxaan ku odhanayaa: laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, waxba kuuma hanan karo oo waan ku soo gaarsiiyey. Laa amliku laka shay-an, waxba kuuma hanan karo, qad ballaqtuka, waan ku gaadhsiiyey xaqiyo sawaabkii waan kuu caddeeyey. Wa calaa raqabatihi, raqabadiisa iyo luquntiisa dusheeda uu ku sido, baciirun, neef geel oo lahu ruqaa, neef geela oo ciyaya. Ruqaaga waxaa loo jeedaa ololaya, yani geela waxaa loo isticmaalaa olol baa loo isticmaalaa. Yaquul, wuxuu leeyahay: yaa rasuulallah, rasuulka ilah, aqisnii, rasuulka ii gargaar, dhibtay haysato miyaadan arkayn? Fa aquulu, waxaan odhanayaa: laa amliku laka shay-an qad ballaqtuk, maanta waxba kuuma hanan karo, waan ku gaadhsiiyey xaqii iyo sawaabkii waan kuu caddeeyey.
Wa calaa raqabatihi, yani luquntiisa dusheeda ay ahaato, dusha uu ku sido, yani saamitun, yani lacag fido iyo dahaba uu ku sido. Saamit waxaa la yidhaahdaa macnaha dahabka iyo fidada. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahu, aqisnii, ii gargaar. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: laa amliku laka shay-an qad ballaqtuk, waxba kuuma hanan karo, waan ku gaadhsiiyey. Oo amase calaa raqabatihi, luquntiisa dusheeda waxaa saaran riqaacun takhfiqo, yacni maryo dhaqdhaqaaqaya, yani markaa oo ruxmaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rasuula Allaahi aqisnii, rasuulka ilaahu ii gargaar. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka, waxba kuuma hanan karo oo waan ku gaadhsiiyey xaqiiyo sawaabkii waan kuu caddeeyey. Muslim 1831, Bukhaarina 3073. Baabu taxriimi hadaaya alcumaali, shaqaalaha yacni markaa xilka iyo mas-uuliyadda dowladda loo dhiibay inay xaaraan tahay hadiyado in la siiyo oo wadiifada iyo xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo lagu siiyo. Xadiidu Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam istacmala, wuxuu shaqaalaystay nebigu caamilan, nin caamila oo sakada soo ururiya. Fa jaa'ahu, waxaa u yimi nebiga alcaamilu, ninkii shaqaalaha ee sakada soo ururinayay, xiina faraqa min camalihi, camalkiisii markuu ka faaruqee u dhameeyey. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, haadaa midkani lakum, idinkuu idiin sugnaaday, wa haadaa uhdiya ilaya, kanna anigaa la ii soo hadiyeeyoo laysoo siiyey. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yihi: afalaa qacada, muu fadhiisto, fii beyti abiika, afalaa qacadta, maad fadhiisatid, fii beyti abiika, guriga aabbaha iyo wa ummika, hooyadaa gurigeeda maad fadhiisatid, oo fa nadarta, aad fiirisida, ayuhdaa laka am laa, bal guriga aabbaha iyo ka hooyada intaad fadhiisato maad fiirisid in wax laguu soo hadiyeeyo iyo in kale. Suma qaama, waa istaagay rasuululahi sal alla aleyh wasalam. Dhaqankaa xun buu nebigu kala dagaalamayaa, laaluushka iyo wax kastoo laaluusha iyo waddadaa ku gaadhsiinayo bulshada muslimiinta nebigu uu ka sifaynaya. Waa istaagay cashiyatan, galabtii, bacda salaati, salaada ka gadaal buu istaagay. Fatashahada, istiftaaxii iyo towxiidkii buu la yimi. Wa athnaa cala Allaahi, ilaahay buu ammaanay, bimaa huwa ahluhu, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ehel uu u yahay oo ammaana oo Alle uu mutaystay buu ku ammaanay. Suma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, famaa baalu lcaamili, ninka caamilka ee shaqaalaha ee sakada aan u dirnay xaalkiisu muxuu yahay? Nastacmiluhu, waanu shaqaalaynaynaa, shaqaanu u diranaynaa, fayaatiinaa, wuu noo imaanayaa, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haadaa min camalikum wa haadaa uhdiya ilaya, kani waa camalkiinnii, kanna anigaa la isoo siiyey, anaa la iisoo hadiyeeyey. Afalaa qacada, muu fadhiisto, fii beyti abiihi wa ummihi, guriga hooyadii iyo aabihii muu fadhiisto, oo fa nadara, uu fiiriyo, hal yuhdaa lahu am laa, ma loo hadiyeynaya mise looma hadiyeynayo, muu fiiriyo. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, laa yaqullu, ma khayaameeyo, axadukum midkiin, minhaa shay-an, xoolahan loo dhiibtay shay kama khayaameeyo, ilaa jaa'a bihi, wuu la imanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yaxmiluhu, isagoo xambaarsan buu la imaanayaa. Yani waata Ilaahay subxaana wa tacaala dee Qur-aanka uu ku tilmaamayo: waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiiska iyo aayaddu marka waa iswaafaqsan yihiin, waa isfasirayaan. Yaxmiluhu, xaaluu xambaarayo, calaa cunuqihi, luquntiisa dusheeda uu ku xambaarayo. In kaana baciiran, neef geela hadduu yahay waxa uu dhacay, jaa'a bihi, wuu la imaanayaa, lahu ruqaa, isagoo ololaya ayuu la imaanaya. Wain kaanat baqaratan, neef lo hadduu yahayna, jaa'a biha, wuu la imaanayaa, lahaa khuwaarun, yacni markaa iyadoo bunaaxinaysa, iyadoo ciyaysa ayuu la imaanaya. Wain kaanat shaata, neef adhi hadday tahayna, jaa'a biha, wuu la imaanayaa, taycaru, yacni iyadoo ciyaysa, ayadoo sawdaynaysa, bimacnaa cida riyaha waxaa la yidhaha iyadoo jalaadaysa. Faqad balaqtu, yani faqad balaqtu, waan idin gaadhsiiyey. Faqaala Abuu Xumaydin wuxuu yidhi: uma rafaca rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam yadahu, nebigu gacantiisu kor u qaaday, xataa innaa lananduru, ilaa aanu ka fiirino, ilaa cufrati ibdayhi, kilkilooyinkiisa cadaantiisa ilaa aanu ka aragnay nebiga sal allau aleyh wasalam. 1832, Bukhaarina 6036 ayuu ku warinaya. Baabu wujuubi daacati alumaraa'i wa fii kayri macsiyatin wa taxriimiha fi lmacsiya. Wuxuu baabu yahay wujuubi daacati, daacada waajibnimadeedii, In la adeeco, laga dambeeyo. Daacati l umaraa'i, umaradii in la adeeco, adeecidoodu inay waajib tahay buu baabu yahay. Fii kayri macsiyatin, macsiyo waxaan ahayn, iyo wa taxriimiha, inay xaaraan tahay adeecitaankaasi, fil macsiyati, macsiyo in lagu adeeco. Xadiisu ibnu Cabaasin, Cabdillaahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyey markuu fasirayay qowluhu tacaala: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Alle iyo rasuulkiisa adeeca, kuwa hogaanka iyo talada idin haya idinka midan adeeca. Qaala wuxuu yihi: nasalad, waxay kusoo degtay, fii Cabdilaahi ibni Xudaafa ibni Qays ibni Cadiyi, id waqti bacasahu nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu uu diray, fii sariyatin, sariyo, gaade iyo ciidan baa loo dhiibay aanu nebigu raacin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 1834, Bukhaarina 4584. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: man adaacanii, ruuxii adeeca oo warkayga yeela, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay subxaana wa tacaala. Waata Alli Qur-aanka uu ku leeyahay: man yutic arasuula faqad adaaca Allah. Rasuulka ruuxii adeeca, warkiisa iyo taladiisa qaata, Ilaahay buu adeecay. Waman casaanii, ruuxii caasiyana, faqad casa Allah, Ilaahay buu caasiyey. Waman adaaca amiirii, amiirkayga ruuxii adeeca, faqad adaacanii, anigu adeecay. Waman casaa amiirii, amiirkayga ruuxii caasiye, warkiisa yeeli waayena, faqad casaanii, waa i caasiyey buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 1835, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 4584. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhu can nabiyi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: alsamcu waddaaca, dushiina waxaa laasim ku ah inaad ismaqashaan oo aad kala dambaysaan. Cala almar'i almuslimi, ruuxa muslimkaa dushiisa waxaa lagu leeyahay ismaqal, kala dambayn oo ka dambeeyo cidda mas-uuliyadda u haysa, fii maa axaba wa kariha, wuxuu jeclaysto iyo wuxuu necbaystaba, maa lam yu'mar, haddaan la amrin, bimacsiyatin, macsiyo. Fa idaa umira bimacsiyatin, macsiyo haddii la amro, falaa samca walaa daaca, maqal iyo adeecitaan toonna ma jiro buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay waxaa nabigeena ka sugan: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq Ilaahay abuurtay macsiyo iyo cisyaan rabbigii lagu caasiyayo, yacni marka lama muxuu ahaa lagama yeelayo ayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugan. 1839, Bukhaarina 7144 raqamka. Xadiisu Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: bacasa nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu diray, sariyatan, gaade ayuu diray. Wa amara calayhim, wuxuuna madax uga dhigay, rajulan, nin oo min al ansaari, ansaar ka miduu madax uga dhigay. Wa amarahum, wuxuu faray nebigu dadkii uu dirayay, an yudiicuuhu, ninka amiirka uu uga dhigay inay adeecaan oo ka dambeeyaan. Faqadiba, wuu cadhooday ninkii amiirkaa, calayhim, dushoodu ku cadhooday. Wa qaala wuxuu yihi: alaysa qad amara nabiyu sal alla aley wasalam an tudiicuunii? Soo Nebi Maxamed idinma farin inaad adeecdaan? Qaala waxay: bala, haa. Qaala wuxuu yihi: qad casamtu calaykum, waxaan idinku laasiminayaa dushiinna, yacni lamaa jamactum, inaad iisoo ururisaan, xadaban, xaabo, wa awqadtum naaran, dabna aad shidaan baan idinku laasimiyey, amarkaasaan idin faraya. Dabkii bay soo ururiyeen, xaabadii bay shideen. Markay xaabadii soo ururiyeen bay dab ku shideen. Suma dakhaltum fiiha, aad gashaan dabka gala buu yidhi. Fa jamacuu, way soo ururiyeen, xadaban, xaabo, fa awqaduu, dabkii bay shideen. Falamaa hamuu, markay hamiyeen, bidukhuuli, gelitaan ayaa, faqaama, wuu istaagay, yanduru bacduhum ilaa bacdin, barhkood iyagoo barhka kale fiirinayo. Qaala bacduhum, barhkoodii caqliga badnaabaa wuxuu ku yidhi: Inamaa tabicnaa, waxaanu raacnay, annabiy sal alla aley wasalam, nebiga ayaanu raacnay, firaaran, carar, yacni marka aanu ka cararayno, min annaari, naar aan ka cararayno darteed baanu Nebi Maxamed u raacnay. Fa baynamaa hum kadalika, afa nadkhuluhaa, marka naartii aanu Nebi Maxamed anagoo ka cararayna u raacnay darteed miyaanu gelaynaa? Fa baynamaa hum kadalika, iyagoo sidaa ku sugan, xaaladdaa iskhilaafkaa ku sugan, id waqti khamadati naaru, dabkiibaa demay oo gamaaray, wa sakana qadabuhu, cadhadiisiina way xasishay. Fa dukira linabiyi sal alla aley wasalam, nebiga ayaa loo sheegay arrinkii baa nebiga loo sheegay. Faqaala wuxuu yihi: low dakhaluuha, hadday geli lahaayeen naartaa, maa kharajuu minha abadan, weligood kamaanay bixeen. Marka fiqiga iyo ta'aniga qofku waa inuu fiiriyo ta'amulaad, yacni waxyaabaha caaqibada ka dhalanaysa shaygan inuu haddii goor aada u fiiriyaa la doonaya. Nebigu wuxuu yihi: inama adaacatu fi lmacruuf, daacadu waxay ahaatay macruufka Iyo samaha iyo wanaagga la isku adeecaya. 7000, yani 1841, Bukhaarina 7145. Xadiisu Cubaadata bni Saamitin radia allaahu canhu can Junaadata ibni Abi Umaya qaala, wuxuu yihi: dakhalnaa calaa Cubaadata bni Saamitin, Cubaada ibnu Saamit ayaanu u galnay, walxaal huwa isaguna mariidun, mid jiran uu yahay. Qulnaa, waxaanu nihi: aslaxaka allaahu, Ilaahay ha ku hagaajiye, yacni xadiis noo sheeg, bixadiisin, xadiis oo yanfacuka allaahu bihi, Ilaahay uu kugu anfaco, oo samictahu min anabiy sal alla aley wasalam, nebiga aad ka maqashay, xadiis aad nebiga ka maqashayo adigana Alla uu kugu hagaajiyo, annagana Alla uu nagu anfaco, noo sheeg. Qaala, wuxuu yihi: dacaana nabiyu sal alla aley wasalam, nebigaa noo sheegay, yacni nebigaa noo yeedhay oo noo wacay. Fabaayacnaahu, waanu la mubaayacoonay nebiga. Faqaala, wuxuu yihi: fiimaa akhada calayna, wixii uu naga qaaday nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi dusheeda waxaa ka mid ahaa an baayacnaa, inaanu kula mubaayacoonay, cala asamci waddaaca, ismaqal iyo kala dambayn, fii manshadinaa, waqtiga aanu firfircoonnahay, iyo wa makrahinaa, waqtiga aanu necbaysanayno, iyo wa cusrinaa, culayskayaga iyo ay culays nagu tahay, iyo wa yusrinaa, waqtiga fudaydka aanu fudaydsanayno, wa asaratin calaynaa, yacni dad eexda yaqaana oo xoolihii iyo hantidii muslimiinta iyagu isku gaar yeelayba dushayda yacni madaxa noo noqdeen. Wa an laa nunaasica alamra, arrinkiiyo talada inaanu kula doodin, ahlahu, ehelkiisa iyo dadka hogaanka iyo xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta haya, ilaa an tarow, inaad aragtaan weeye, kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo cindakum, agtiina aada uga helaysaan, min Allaahi, alle subxaanahu watacaala xaggiisa, fiihi Burhaan, gaalnimo iska cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa aada xujo uga helaysaan mooyaane, xilkii muslimiinta iyo madaxdii muslimiinta inaad ku baxdaan oo jabhada samaysaan, sharcigu waxaan jabhadaha la yidhaahdo yacni ma ogola. In madaxdii iyo hogaankii iyo taladii muslimiinta yani markaa la toosiyo oo muslimiintu ay isku xidhnaato ayaa sharciga asal u ah, saasaa sharciga asal u ah. Hadduu ruuxu yani markaa uu khalad sameeyana, khaladkana la eegayayo, dembigan uu galay ma kufri baayo, kufri gaalnimo ah oo diintii ka saaraya, naaqid min nawaaqid alislaam iyuu ku dhacay. Haddii dembigani uu gaalnimo noqdo, waxaa la eegayaa shuruudii gaalnimadu ma ku dhabowday, mawaanicdiina meesha ma ka baxday ayaa la eegayaa. Muslim baa warinaya fii saxiixihi 1842, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 7056 ayuu ku warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayran.